Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibada milgaha mudan ee Soomaaliyeed, meel kastaad joogtaan, marwooyin iyo mudan ayaa soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijkii Hor Ilaahay iyo Habeen Aakhiro. Waxaanu joognaa degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool. Intiinii daawatay way daawatay carruurtii agoon tahayd ee bannaanka ama waabta yar ee balbalada ah ee karbaashyada iyo dhirta laisku xidhay ee seexanayey, gurigii loo dhagax dhigayay baa daawateen. Intiinii daawatay, intiinii aan daawana haddaan wargeliyo, carruur yar oo agoon oo milcisa oo halkaa buushka aad aragtaan ku jira baa halkan looga dhisayaa guri. Gabadh muxsinadoo deeqsiyada oo Soomaaliyeed ayaa muuqaal hore aan ka dubnay daawatay, kadibna waxay tii guri baan u dhisayaa. Gurigii baa maanta bilaabanaya. Injineerkii guriga waday ayaa ila socday iyo raggii shaqaalaha ee moogtay wastaadada iyo kuuliga isugu jiray. Idam Ilaahay, bishu maanta waa bisha saddexaad 14-keedii, Rabadaana waa 25, qaarna 24 bay u tahay. Gidigeen mida 25 u tahay, mida 24 u tahay, Ilaahay naga aqbalo. Dhammaantiin soo dhawaada Hor Ilaahay Habeen Aakhira ayaa daawanaysaan. Muuqaalka meel durugsan gaarsiiya, gabadhaan u duceeya. Gurigu maantuu bilaabanaya, injineerka inoo sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynahana daawanaya aad bay u mahadsan yihiin. Gabadha muxsanada ee agoonta u dhistay gurigana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ilaahay maalka iyo cilmigaba ha u barakeeyo, cadaabul qabriga iyo cadaabka weynna Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Aamiin Ilaahay.
Innagana Ilaahay ha inoo naxariisto inteenna kale.
Dhammaanteen, dhammaanteen.
Dhammaanteen. Marka gurigii waad aragtaan, saaka ayaanu seeskii bilaabaynaa. Bulkeedkii waa la sameeyadoo wuu dhammaystirma, agabkii kalena waa la soo wada dhigay oo wuu yaallaa. Gurigiina maanta annaga noo bilaabmay.
Idam Ilaahay.
Idam Ilaahay. Sidii hore aanu ku ballannay ee aanu warbixintii hore aanu gudbinayna waa tabteedii. Maalintii laga bilaabo iyo maanta 15 ayay noo ahaanaysaa oonu ku dhammaystiraynaa.
15 buu ku dhamaanaya leedahay.
15 casho noogu dhamaanaya maalintii hore marka laga soo bilaabo.
Insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, Ilaahay idin barakeeyo. Barnaamijkan waxa aniga dareenka gaarka ugu yeelanayo ugu leeyahay waxaa weeye gabadha gurigan dhisaysa, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaray, intay diyaar garowday oo damacday inay cimrada aado, iyadoo cimrada ku socotaa oo qarashkii diyaarsatay oo tigidhka aan goosan, ayaa waxay aragtay muuqaal aan duubnay. Kadibna waxay ku bedelatay cimrada aadaysay inay agoonta gabadanada iyo dabaysha iyo kulaylka iyo roobka hadduu du'aba dee moogta halkaa ku wada helo, intaas halkaa ku wada hesho, inay guri u dhisto. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, jannada Ilaahay guri ha uga dhiso. Ilaahay iyada iyo waalidkeedba sadaqada ila baxda gaarsiiyo. Gabdhihii noo dhexeeyey, gabdhaha sukaya xidhaa noo dhexeeyey ee la shaqaynayeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Giddigan waxaan leeyahay saaxiibayaal, qof kasta wax la baxdo Ilaahay ku aqbalo. Qofkii raba in wax la baxo waxbaan hayna, Ilaahay uu la baxo ha siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Way inoo bilaabantay, meesha ku dhamaatay way la socodsiinaynaa. Waxaan leenahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.